Meesha ay ku soo dhammaatay. Laakiin wixii kale oo hadda maaragtay ciddii dee maaragtay diidan in dalku hore u socdana waa laga tashaday, oo waxa weeyaan dadka intii horu socodka rabta dee waa aragtaa shaqadeeday ku guda jirtaa. Intii dib u socod raadinaysa iyo maaragtay in dadku u xidhxidhnaado oo lugaha inay dowladnimada ku dheganaatana, dee iyaduna way meesha waa kusoo hungowday, oo waliba qaarkood ay Muqdisho dhex fadhiyaan oo kasoo bixi la'yihiinba, iyagoo xataa ajandayaashii dowladdu ay lahayd lasoo hordhigay oo la yiri laba mid soo gala, ama taas raaca ama dee meesha waxba idiima yaalaan. Haddana qaarkood ay weli ay sii dhex fadhiyaan meeshii oo dee rajo ay kasii qabaan in maaragtay mar labaad bal ay la sii hadlaan dowladdu, ay bal xoogaa il naxariisa ku fiiriso. Marka waxa weeye
Hoos baan u degayaa asxaabta gestiga ku jirta soo qabo, hoos baan shaashada qaraacayaan.
Way.
Qolka bal qolkana dee qarxiyo shaashada qaraacaya.
Marka waxa weeye shaqaa socota, shaqadaas socota ee dowladda dhinacyada in laga istaago. Dowladdu shaqadeeday wadataa, shaqada dowladdu ay wadatana waa waajibaadka saaran. 300 iyo abaf xildhibaan baa halkaa fadhiya. Shaqadii dowladnimadana waa ku guda jirtaa. Marka waxa weeye waajibaadkeedayna gudanaysaa. Waxba maaragtay kale oo hadda dhankii doorashooyinka iyo meeshii dowladdu u jahaysan lahaydna waa wax laga soo shaqeeyey weeye oo ajande meel yaalla. Dee nin geed geli jiray geed looma galo. Waxaan u malaynayaa madaxweyne ama Professor Xasan Sheikh doorasho dadban iyo mid toosa cidina uga sheekayn mayso. Marka waxaan u malaynayaa ardayda hadda qaylqaylinaysa ama buuqaysa dee waa arday iyo macallinkii, arday iyo macallinkii ninkii u kala warramaya. Anugu ma garanayo dee meesha uu doodaa ka keenayo. Marka waxa weeye macallinku shaqadiisuu haystaa, ardayduna waxaan u malaynayaa dee macallinkooda inaysan kusoo afcelinayn, horena loo soconayo. Marka waxaan leeyahay xoogaa buuqa badan dad iska waxaa jira run ahaantii iska yara buuqa iyo xamaasadda iska jecel. Marka way iska kala degaysaa, waxba wax dhiba ma jiraan, horaa loo soconaya. Marka hore inoo wada buuqa faraha badan iyo maaragtay waxyaabahaasna waxba maaha. Wixii soconaya un baynu dee raacaynaa, moogta ruurka dowladdu ay ku socoto un baynu inaguna ku soconnaa. Marka horeynu u soconaynaa, horeynu u wada shaqa.
Way, soo dhawaada dhammaantiinba. Horta bal shaashadda dabka saaran maad real riboostina hal mar ii taabta intiina hoosta iga daawanaysa. Qolkana qofkan dee follow waa inuu soo follow garee. War dhamma ma joogtaa?
Haa, waa joogaa inaad waa joogaa garaad, waa joogaa. Waan salaamayaa qolka inta saaran iyo inta hoosta iga dhegeysanaysa.
Sida.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dad badan oo siyaasiyiina baa halkan waxna digeen waxna iga muuqdeen, rag iyo dumarba. Horta marka hore caydi iyo gefku waa aflagaado. Siyaasad baynu falanqaynaynay. Baasha siyaasaduna 320 digri bay wareegtay, cirkay u baxday. Macnaha waxa weeye dowladdu shaqooyinkooda haysataa. Ninka la yidhahdo Xasan Sheikhna shir buu qabtay. Shirkaa wuxuu u qabtay laba maamul goboleed. Ay sababtu tahay maamul goboleedada inta kale dee dowladday ku hadaf yihiin. Labada maamul goboleeda shirka loo qabtayna ninna hadaf gaara buu lahaa, nin waliba hadaf gaara buu lahaa. Axmed Madoobe isagu baarqabdhali weeye oo sheekada hawsha ajadhown buu ujeedaa, ajadhihiisa waa u hagaagay, sawir buu galay waana iska tegey. Inuu Xasan Sheekh sawir la galo, Xamsena sawir la galo, intaa unbaa xaaladiisu ahayd, wuu iska tegey, dowladdu la shaqaynayaa isagu. Qodobkaas qodobkaa weeye. Qodobka labaad, Siciid Cabdilaahi Deni oo waxaan arkayay niyow dee hadalkii iyo siyaasaddii intii ku wareertay xumbo kicinayo oo macnaha waxa weeye afkaabuu ka sii daynaya. Marka waxaan idiin sheegayaa bahashu sidaad moodeen ma aha. Dowladnimadu waa shaqaynaysaa, dalkana doorashaa ka dhacasa. Doorashada qof iyo cod ee dowladdu ay qabatayna faraha ka laaban mayso, waana laga qabanayaa dalka, waana laga qaban doonaa. Puntlandka wuu hadeerto aynu falanqaynayna gabdhahan oo ay muraad dilacsan yihiin ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Doorashooyinka waa lagu qabanayaa, waayo waxaa jooga ciidamadii dowladda, waxaa jooga xubnihii dowladda oo kala duwan. Marka doorashadii 2021 ee lagaga ambabaxay Garowe iyo Kismaayo ma jirto, Xamarna ma taal. Doorasho horey loo socday, qof iyo cod la qabtay baa taalla. Taas baa la doonaya inay taageeraan. Laba afjad baa markaa u furan nimanka. Labada afjad u furan inay haddeer isdaad raaciyaan oo dadka dhinacooda qabsadaan iyo inay xusbi furtaan. Labadaa unbaa u furan, wax kaloo ka furan ma jiraan, wax kaloo oo waabin kara doorashadeena ma jirto.
Doorashadana waa laga qabanayaa dalka Soomaaliya. Inta Soomaaliya degto waa laga qabanayaa niyow, oo aan ahayn dowlad deegaanka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Siyaasadda laguma murgo, qofkuna inuu hadal iska shubo looma baahna.
Saadiya sharaf iyo karaamo. Way soo dhawow Suldaamiyo Cabdikaafi yaa soo horreeyey. Horta nimayo waxaad samaysaan bariyarkaadiya war maadreyaal, horta bal shaashada 100 ku tuura oo intiinaasi hal qolka ribosti dee wada taabteen maadreyaal, kolley hoos baad fadhidaane, bal hal mar ribosti taabta oo qolka shaashadana ii garaaca life qolkana ubaxyada qarxiya dee. Sii daa ninka la Cabdikaafi haddaad joogto ama Suldaamo yaa soo horreeyey baa ku siinaya inaad
Cabdikaafi si haddii oo
Soo dhawow Cabdikaafi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wallahi caaliyo sameedka soo qaati tiri. Horta walaalaha Soomaaliyeed ee aan aragtida wadaninimada ku midownayo, waxaan idinku bishaaraynayaa dowladdii Soomaaliya inay aragtidiina difaacday, go'aansatay inay ka laaban nidaamkii doorasho ee cadaaladda ahaa, ayna diiday in qof soo qorto waxa isaga uu rabo, oo dhowr iyo toban saacadood 40 xildhibaan lagu soo magacaabo ama 16 xildhibaan lagu soo magacaabo muddo yar, dad xildhibaanaha oo laleeyahay maseerkii dad Soomaaliyeed ay matalaya. Horta hambalyadaas dowladda waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dowladdeena ma aha dayicin waqtigii iyo juhdigii aan gelinay inteena badan. Hadda ninkaa kabtan oo qolku furan yahay oo kale, dad badan oo Soomaaliyeed oo dadaalay, difaacday aragtidooda ah in dalku doorasho aado. Waa uga mahad celinaa dowladdii Soomaaliyeed inay go'aankaas ku adkaysatay. Waa arkayseen maanta bayaanka soo baxay dowladda, qoraalkii dheeraa garnaqsiga ahaa, wasiir Alcadaala Axmed Macalin Fiqi libaaxii oo qalaskii qalaas ku dhalay oo asna ku faagtay. Haddee loo joojimaya ka dhacday caadi ah. Howluhu si fiican bay u socdaan, wadahadalkuna weli wuu furan yahay, mucaarad sharciyadu taana ma jiro. Cid kasta oo doorashadaas rabta in laga qancinaya waa laga qancinayaa. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa lagu ballamay in dastuurka la dhammaystirayo lagu shaqeeyo. Wixii aan dastuurku qabin cidna lagu raaligeli mayo. Waxaa la go'aansaday ruuxa dastuuriga ah ee dowladnimada Soomaaliya in loo hiiliyo. Awooddii lagu difaaci lahana waa la diyaariyey, waana la dhammaystirayaa, dalkuna doorashuu aadayaa. Waana mahadsantihiin shaqan ku jiraha.
Waayahay, siidaa Suldaano intaana intaana siin siidaa.
Ha, horta Cabdikaafi aa dhameeyey, waa run. Siyaasadda waxaa waaye horta hadday maaragtay meeshii ugu adkeed ay maraysaa. Saacadahan oo kale waa waqtigii ay dadku maaragtay qaarna caqligu usoo noqonayo, qaarna caqligu uu ka tegayo. Marka waxaa anigu fari lahaa horta dastuurkii maanta afar cutbo ugu dambeysay maanta la falanqeynaya aan dhageystay oo ugu dambeeyey. Dhamaystirka dastuurka waaba dhammaystiran yahay. Waa la isugu soo noqonaa, saxiix kaliya inuu dhimiyaa umalaynaa. Marka waxaan kor istaagayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe shaabadiis waa ku dhufsaday, hadalna kama tegin. Maaragtay adiguna faragel jir hoosaa loo dhaqamale, adigu waa wixiisii waxa waaye hoosa u dhamaystay. Siciid waxaa dhihi lahay Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni meydka soo qaatay dheeda orgaga calo uraaye wax warweyne war waa la yaabay. War wiilka wuxuu ku dhashay ma ogtahay, ii sheeg meesha la yiraahdo Bule Elay, orgi joogi jiray Caaliya xasuusataa umalaynaa. Marka horta Siciidow waad qaldantay in lagu caayo oo reer Muqdisho ku caayaan, adiga isku geysatay. Wiilashaan hadda aan qol kula jirno waxaa laga yaabaa in Muqdisho aynan ku dhalan, laakiin ay kaa jecel yihiin. Maanta waa aragtay waxaa jooga Firdhiyaa jooga, dhib iyo wax kastoo soo maray afkiisoo qabsaday, ayadoo laleeyahay waxaa u bixiseen Yusra Hiraab, wax kastaa tiraahdeen, ciil kasta iyo hadal inta ugu xumeed bini aadan la aad ku dhahdeen. Ra-iisul wasaaraha waxaa u bixiseen maxaa la dhahayay, ii sheeg, muxuu ahaa magacii marxuumka, caayo dhan iyo wax kasto gurigiina ka imaatay. Marka maanta Caaliya hadalkaas adinkaa barteen, waa ku xumahay in lagu caayo horta aad iyo aad. Marka caayadaas waxaa waaye madaxaaga majahaaga waaye, adaan isku keentay Muqdisho in lasoo
Sultaana abay, taas raaligelin ma laha.
Ma raaligelin, ma raaligelin, ma raaligelin.
No, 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 no. Wasaare haddana la yidhi Aabba ma qabo.
Aanu ma raaligelin, ma raaligelin, qof ma raaligelin, dhegeyso.
Saaba adiga.
Marka caayada waa istahishaa waaye, ma raaligelin, waa u qalantaa, laakiin anagu dadka caay ma nihin, maba nala barin inaan dadka caayno, sharafteenana ma ahan. Laakiin waa mutaysatay intaasoo dhex istaagtay, aad Xamar caysay ood ku dhalatay, aad caysay ninaan ku dhalana wuu difaacay. Marka doqonnimadaada anigu meelan ku geeyo ma aqaano. Cayda qaado, xambaarso, duudka saaro, laakiin waxaan kaa codsanayaa caqligaaga inuu soo noqdo, macallinkaaga la shaqeeyo. War wax way dhacaan, dadku way isdiriraan, waana la heshiiyaa. Waxaa ku matelo intaas oo maaragtay qabiil ah kasoo tagtay oo abaari balaayaa jirto. Caqliga ka shaqaysii, caayo wax ma tarto. Dadka gurigay kaa bixisabaan guri kuma geliso. Intaas waa iga caqligeyga iyo dardaarankeyga. Haddaan usoo noqdo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay xisbigeena maaragtay aan ka tirsannahay kulligeen, maaragtay xisbiga xaakinka kugu maalnay. Mudane madaxweyne, haddaad ka noqon lahayd qof iyo cod, dastuurkan aad ka noqon lahayd, xalana aad tegi lahayd, mudane, maba ku taageeri lahayn. Horta runti aadaan u xanaaqsanaa xoogaa yar, xoogaa yar. Waxaan maaragtay aad iyo aad aan ugu adkeynay nimankan inaa xirtidaan ban rabnaba, qolkaanaan ka sheegi jirin in la xiro labadoodaba. Laakiin haddaa ka laandheereysay oo adiga naga siyaasisan aad meel kale wax ka fiirsan, waa soo dhaweyneynaa. Innaga waxaa waaye waxaan nahay shacabkaagaan nahay. Siyaasadda dadka nagu matelana way badan yihiin, siyaasiyiinteena oo dhan. Waxaan rabnaa Soomaali kala tegi maysa, laakiin si caqliyan in la isugu yimaado, wax la falanqeeyo. Maaragtay qof qof ka sharaf badanna ma jirto, qabiil qabiil ka fiican ma jiro, gobol gobol ka sharaf badan ma jiro, qof qof ka aqli badan ma jirto, qof qof ka nasabsan ma jirto, qof qof ka boqorsan ma jirto. Kulligeen waa isku wada midaana. Meesha in laga bixi 4.5, ina aniga aan ahaado four ahaado, landheere ahaado, qofka kalena oo ahaado langaab, diinta islaamkana ma qabto, sharcina ma aha, waa laga bixinaa meesha. Canshuurta garawan iyo garawatuug aa ku dhegan tahay, xaqa ma bixinayo, wax kasta maya, wax kasta maya, waa lagaa diiday. Dadkaa lamid tahay, waxaa lamid tahay Waqooyi Bari, waxaa lamid tahay Koonfur Galbeed, waxaa lamid tahay maaragtay Hirshabelle, waxaa lamid tahay Banaadir State. Waxa waaye qof xaq qof xaqeed qof kale la siinayo ma jirto. Waa la diidnay, waa caqliyeysanay. Dadka dhan waxbay fahmeen. Waagi hore naga dhaaf, naga dhaafa, dadka dhan gadaalay fiirin jireen, ayagoo intaas dhahayaan yaan dagaal dhicin iyo qabiil. Wixii waa la isku fahmay, hadda waa la isku wada fahmay. Qabiil qabiil ka fiican ma jiro, qabyaaladana maba jirto. Waxaa jiro dadka siday isku raacayaan danley siyaasadeed lama dhihi jiro. Hadda waxaa jiro gobolaysiyaa jiro, gobol kasta oo is fiir. Anigi hadda Waqooyi Bari isku siyaasadaan waa isfahamsanahay, isma cayno siyaasadaan. Ha, waa soo kufina. Marka siyaasad waxaa la rabaa inta israbto inay israacdo, laakiin waxaas dhan waxaa ka weyn oo aan kusoo gabagabeynaa, walaalaanahay, Soomaaliyaan wadanahay. Saacadan kadib kala go'go iyo kala carar kama baxno. Barwaaqaa noo soo socoto, batroolkaa noo soo socdo. Mudane Xasan Sheikh wax idinkama hadlaynaayo, la shaqeeya iyo Xamse Cabdi Aar, waxba idinkama hadlaynaayo. Waka halaasaan kusoo gabagabey.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay Caliyoy. Horta waxaan rabaa intaanan asxaabta kale intaanan siin, hal qodob baan rabaa inaan qeexo, hal qodob baan yar qeexaya. Qolyahan reer Puntland yaanu qaraabada nahay, inta badan waxay ku doodaan reer Hiraab baad noqoteen, Maxamuud Hiraab baad tihiin, cadow baad raacdeen, Hawiyaad raacdeen. Anigu marka waxaan isweydiiyaa, maskaxdayda yar baan intaan la tashaday waxaan isweydiiyey, waxaan is idhi: war dadkani ma dad waalan baa mise waa dad miyir qaba? Bal tusaale yar baan idin siinaya. Doorashadii xusbiyada ee ka dhacaysay magaalada Xamar, nimankaas Xamar bay yimaadeen, Xasan Sheikh bay u yimaadeen oo waxay yidhahdeen: "Xasan Sheikh, waxaanu kaa rabnaa xusbiyada wax naga sii." Xusbiga labaad baa la siiyey dalka. Bal hadda hadalkayga ilmaada real suuqan u fiiriya, garto Allay taqaanaa. Bal dadkan inay dad maskixiyan in dadkan u jiran yihiin baan tusayaa. Xusbiga labaad ee dalka ayaa la siiyey oo waxay yidhahdeen: "Xasanow, xusbiyada inaad wax naga siisaan rabnaa, wax naga siiyo." Xusbiga labaad baa waxaa la siiyey ninka la yidhahdo Jabiye. Jabiye soo reer Puntland maaha? Waay, xusbiga labaad bay qaateen, Xamar ka qaateen. Way soo ordeen oo waxay yidhahdeen: "Xasanow, Waxaad wax naga siisaa doorashooyinka golayaasha deegaanka, wax naga sii. Waxbaa laga siiyo, xildhibaanaa looga soo saaray golayaashii deegaanka gobolka Banaadir. Waxay maareeye ka yihiin airportkii Xamar.
Xisbi kalaad ka tagtay, xisbi kalaad ka tagtay leeyihiin isheeg kan Cumar Maxamuud.
Ha, balikaadeen madriyaal, bal nimankii xusbiyadii eeg, xusbiyadii iyagaa wax ka ah oo waxay yidhahdeen xusbiyada wax nagala siiyo. Xamar bay taagan yihiinoo waa kuwan Xasan baryayoo leh, Xasan xusbiyadii wax naga sii, oo uu ka siiyey. Golayaashii deegaanka baryayaan, waxay leeyihin Xasan golayaashii deegaanka wax naga sii, wuu ka siiyey. Xilalka wax naga sii bay yidhahdeenoo maareeyihii wuxuu ka dhigay airportka Xamar. Waa magaaladan ay caayayaan.